Sideeddaa sannadood dhexdeeda dadkii dhintay Khadiija radia allaahu canha baa ka mid ahayd. Umm almu'miniin Khadiija radia allaahu canha waxay ahayd qofkii ugu horreeyey ee Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam rumeeyey ee raacay. Umm almu'miniin Khadiija waxay ahayd qofkii ugu horreeyey ee diinta islaamka dhaqaale ku bixiyey bay ahayd. Umm almu'miniin Khadiija waxay ahayd qofkii ugu horreeyey ee Ilaahay casa wajalla uu samada ka soo salaamay. Umm almu'miniin Khadiija waxay ahayd qofkii ugu horreeyey janno, qasri jannada ku yaalla Ilaahay u bishaareeyo. Xaggaa maxaad u jeesateen? Ma hadalkan ku hadlay wax ka fiican baad maqasheen? Anuu Ilaahani xasuusinaya, ininkuna dad bini aadam baad eegaysaan. Waxa qalbigiinna ku weyn waa waxaad indhaha ku taagaysaan. Aayad iyo xadiis waxaan ahayn ka hadli maayo, dhegaysta. Caaisha radia allaahu canha ayadaa ka sheekaynaysa, waxay tidhi: xaasaska Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam uu qabayey kumaan maseerin sida aan Khadiijo uga maseeray, Khadiijana ma soo gaadhin, bay tidhi. Oo nebigu calayhi salaatu wasalaam markuu neef aqaladiisa uu neef ku qasho, wuxuu odhan jiray: hilibka qaybtaas Khadiijo saaxiibaddeed u geeya. Ilaa aan ka idhaahda: yaa Rasuula Allah, mar walba Khadiijo unbaad hadal haysaa, meel kastoo la joogo Khadiijo unbaad hadal haysaa, miyaanan dumar kale oo haween kale adduunka lagu abuurin? Markaa buu nebigu uhi: Caaisha, Khadiijo jacaylkeeda Ilaahay baa igu arsaaqay, buu ku yidhi. Maka markuu nebigu soo galay calayhi salaatu wasalaam, fatxi Maka, ee saxaabada rasuulku ay dowladdii islaamka ku farxeen, ee magaaladii Maka oo gacantooda soo gashay ay ku farxeen, nin walba hoygiisiiyo qaraabadiisa wixii ka hadhay buu doondoontay. Walaakiin Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam islaan heblaayo la odhan jiray oo da'weynayd oo Khadiijo radia allaahu canha saaxiibadeed ahayd ayuu nebigu yidhi: may nooshahay? Haa, way nooshahay. Iyadii oo markaa muqcido noqoto, gabowdo, luguha aan ka kici karayn ayaa nebiga loo keeno, la dulgeeyuu nebigu la fadhiistay. Markaasuu nebigu uga sheekeeyey arooskiisii isagiiyo Khadiija. Markaabay qosashay, way la qosashay, way faraxday. Weliba nebigu hadyad fiicanna uu siiyey. Markuu nebigu ka soo kacay calayhi salaatu wasalaam ayaa Caaisha ku tiri: nebi Allow, islaantan duqdee maanta o dhan aad la joogtay eed la qoslaysay, kuu sheekaynaysay, tumay ahayd? Markaabuu nebigu ku yidhi: Khadiijo saaxiibadeed bay ahayd. Markaasay maseertay Caaisha radia allaahu canha: yaa Rasuulallah, meel walba Khadiijo unbaad ku hadal haysaaye, miyaanan adduunka dumar kaloo Khadiijo ahayn aan lagu abuurin? Markaa buu nebigu cadhooday calayhi salaatu wasalaam. Markaa buu yidhi: Caaisha, i dhegayso, Khadiijo waad ka hadhi laadahee, xilligay tolkaa i beeneeyeen ayada ayaa i rumaysay, xilligay tolkaa oo Quraysha